Maxamed Shiglan, aad baan ku salaamaya iyo Hadhwanaag News. Anigoo ah gudoomiye Cali Cabdillahi Ismaaciil, gudoomiyaha xisbiga UCID Daryeelka iyo Cadaaladda ee UK. Runtii waxaan jeclay inaan saddex qodob ka hadlo oo insha Allah aan ku rajo weynahay inay dhammaan xisbiyada qaranka, dowladeennu, golayaashu ay si waafiya, wadaninimo leh uga wada shaqeeyaan. Mid waa mid arrinta Korneel Caare. Waxaad moodaa in dowladdu dhayalsatay, sida xildhibaan Dheeg iyo rag badan kaga dhawaajiyeen wakiilada golaha baarlamaanku. In lala hadlo oo la soo dhaweeyo waa muhiim. Waxaad moodaa in laga hadlayo arrimaha wadahadalka Soomaaliya xagga ah, waxaa ka muhiimsan ta gudaha. Ta gudaha aada u muhiima. Marka dowladdu inay u dheganuglaato isku soo dhoweynta bulshadeeda, taas waa muhiim. Lala tashato golayaasheeda iyo asxaabta mucaaradkaba. Doorashada ay noqotay doorashada inaan shacabka la niyad jebin oo dowladdu ay xilka inta badan qaadato. Waxaad moodaa dowladdu inay xusbiga Waddani ay doonayso inay ka dhigto tuka Balcad oo wax walba ay tahdo Waddani baa diidan. Waddani waa xusbi aqlabiyad badan ka helay runtii. Anigoo haddana UCIDa, haddana waa inaan u hadalno Waddani marka laga gardaran yahay waa daw weeye. Aqlabiyad badan ka helay doorashadii, marka in tuka Balcad laga dhigo dowladdu way ku qaldan tahay. Waxaad moodaa dowladdu laftigeedu inay ka warwareegayso ama ka maagayso in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo, iyagoo og inaanay aqlabiyad ku soo baxayn golaha wakiilada. Anigu waa fikraddeydii, waayo xusbiga Kulmiye taageeradii uu heli jiray waxa haddii uu hadda doorasho galo sidii hore noqon mayso, maadaama madaxweynihii hore uu u keeni jiray samacad badan, taageero badan oo bulshaduna aad ugu kalsoonayd. Taageeradaas meesha way ka baxaysaa, way ka baxaysaa. Raggii cuslaaya u keeni jirayna iyaguna meeshii waxaad moodaa inay ka baxeenoo ragga caddaane leh baa jira, Cakuse, oo dowladda codad badan iyo taageero badan bulshada u soo jiidi jiray. Marka dowladdani waxay uga maagmaagaysaa kalsooni inay aqlabiyadda hesho yaabaanay ku kalsoonayn, iyaan aaminsanay fikradeyda. Qodobka kale waxa weeyaan arrinta ganacsatadeenna. Dowladdu waxa habboon inay ganacsatadeenna ay hiil iyo hooba isla garab taagto. Waa kuwa dalka halkaas soo gaarsiiyey shaqa abuur, hadday tahay inay gila arabiya, hadday kuwa kale tahayba. Marka mar walba in ay ganacsatadeenna garab siiso ayaa laynooga baahanyay shacbiga, dowladda. Marka arrintii ayaan ta dhaweyto afhayeenkii sida runtii aad iyo aad ugu raacan u hadlay inay dowladdu tallaabo ka qaado oo aanu arrimahaasoo kale aanay ku degdegin ayaa habboon. Dalkiina waxaan u rajaynayaa isfahan, wada shaqayn, shacabkuna muwaadinnimo ayaa looga baahan yahay. Marka intaasaan kaga baxaya.